Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulankii ugu horreeyay ee guddiga heerka qaran ee hagista mashruuca dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga ah, kaasi oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana dib u habeyn loogu sameyn lahaa shilinka Soomaaliga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubnaha guddiga ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare Xamse waxyaabihii uu qabsoomay intii uu guddigu shaqaynayey, iyadoo laga amba qaadayo siyaasadda xukuumadda dan qaran ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan soo celinta shilinka Soomaaliga, taasoo wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha dadka danta yar ee dalkeena ku nool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagoo tilmaamay in mashruucan dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga ah ay wax weyn ka bedeli doonto dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha dalka, isla mar ahaantaana haddii mashruucan uu guuleysto uu qeyb weyn ka qaadan doono hoos u dhigidda dhaqaale yarida iyo saboolnimada. Shirkan oo ah kii ugu horreeyay ay guddigu yeeshaan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga, wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.